فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. أشرقت نفسي بنور.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أحبتي في الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى waxaan ka hadli doonaa kelimad aan dheerayn haddii Alla idmo. Waxay ku saabsan doontaa rabbaaniyuuna laa ramadaaniyuun, in dadka muslimiinta ay noqdaan rabbaaniyiin, kuwo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa u taagan wakhti walba, laakiin ayna noqonin dad la yidhaahdo ramadaaniyuun, bisha Ramadaan ama bilcaabud inayna dadku noqonin. Axibatii fi lislaam, sidaad ogsoon tihiin bishii Ramadaan baa inaga dhammaatay hadda. Ramadaan waxay ahayd shahru lqiyaam, shahru lcibaada, shahru sawm, shahru sabr, shahru sadaqaat, shahru xifdi allisaan. Waa bishaas wanaag oo dhan ku sifowday. Fayaa layta shacrii, waxa weeye qofku hadduu ogaan lahaa qofka man ilmakfuuru mina fanuhaniih, qofka dembigiisa loo dhaafay si loogu tahniyeeyo, wa man ilmatruudu mina fanucaziih, qofka raxmadda Ilaahay laga fogeeyeyna wuxuu mutaa in loo tacsiyeeyo. Fayaa caynu juudii bidamci maca asafin calaa firaaqi layaalin daati anwaari, calaa layaali shahri sawmi ma jucilat ila litamxiisi aathaamin wa awsaari, ma kana axsanaha washamlu mujtamicun mina almusalli wa mina alqaanitu alqaari. Bisha Ramadaan, axibatii fi lislaam, waxaad ogtihiin dad badan inay cibaadaysan jireen, qiyaam fi lleyli inay ku jiri jireen, siyaamun fi nnahaar, maalintiina soom inay ku jiri jireen. Arrintaa waxaa loo sameeyeyna ummadda in lagu kala ogaado ayaa ka mid a qofka Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa u taagnaanaya iyo qofka xilliyo gooni ah iyo bil gaar ah isku khasisaya. Maa kaana axsanahaa washamlu mujtamicun, bishu aad iyo aad bay u wanaag badnayd, xilli aada ogsoontihiin inay dadka muslimiinta oo dhan umuurtooda urursanayd oo masaajidda lagu jiray. Mina almusalli wa mina alqaanitu alqaari, waxaa dadka ku jira qof salaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tukanaya habeenkii aanaa allayli wa atraafa annahaar. Waxaa ku jira qof qur'aanka aqrinaya, qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala u cibaadaysanaya. Idan axibatii fi lislaam, waxaa jira thawaabit, wathawaabit laa tanbagii an tatagayara cinda almuslim. Thawaabidda waxyaabaha sugan oo aasaasiyaadka ah ma habboona qofka muslimka agtiisa inay isbebedelaan, sawaa'un kaana fii ramadaana aw fii gayri ramadaana, ama ha joogo bil Ramadaan ama ha ku jiro bilihii kale. Athawaabit laa tatagayar, thawaabiddu isma beddesha axibatii fi lislaam. Min athawaabit waxaa ka mida asalaah, salaadii baa ka mid a thawaabidda aan isbebedelaynin. Man mina yastagnii asalaa, yaa inagu jira innaga oo salaada ka kaaftoomaya, sawaa'un kaana fii ramadaana aw fii gayri Ramadaan? Ma jiraa qof salaada ka kaaftoomaya oo ka deeqtoomaya oo iska dhaafi kara, ama bil Ramadaan ha lagu jiro ama yaan lagu jirin? Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu salaah. Dadkii wanaagsanaa ee hore markii laga sheekeeyey, waxaa la yidhi dadkaa waxaa ka dambeeyey khalfun adaacu salaah, dad baa ka dambeeyey oo salaadii dayacay, watabacuu shahawaat, Shahawaadkii iyo xumaantiina raacay, fasawfa yalqawna gaya, waalgayu waadin fi jahannama tastaciidu jahannama min alyawmi 100 mara. Waadi oo ku yaala jahannamo ayaa la yidhaahdaa gayiga, culimada qaarkood siday ku fasirayaan. Xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطaa waqumuu lilahi qaanitiin. Allah subxaanahu wa tacaala dadkii addoomihiisa wuxuu amrayaa salaada inay ilaaliyaan. Xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطaa, salaada la yidhaha salaatu lwusطaa ilaaliya, ya ima takuna salaata alcasr aw salaata asubx, waraajix an takuna salaata alcasr in sha Allah. Salaadii hala ilaaliya baa la yidhi. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala idinkoo qaanitiin ah u cibaadaysanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddu ha u istaagto. Axibatii fi lislaam, salaada ka tegitaankeeda waad ogtihiin dhibaatada ay leedahay. Maa salakakum fii saqar, marka la weydiiyo su-aasha ah dadka ahlu naarka ah oo naaraha mid kamida gelaya, qaaluu, markii la yidhahdo maa salakakum fii saqar, qaaluu lam naku min almusalliin. Afar jawaabood bay bixinayaan. Jawaabta koobaadna maxay noqotay? Lam naku min almusalliin, salaada ma aanan tukan jirin. Sidaas darteed axibatii fi lislaam, xadiis rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam Tarmidi uu warinayay, Imaamu Axmed fi saxiixi aljaamic sagiirna ku sugan, wuxuu leeyahay: ina awala maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati min camalihi salaatuhu. Qofka waxa ugu horeeya oo qiyaamada laga xisaabi doona, xilka laga tirin doono, waxay noqon doontaa salaada. Haddii ay wanaagsanaato, waa qofkaasi wuu liibaanay. In salaxat faqad aflaxa wa anjax, qofkaasi waa liibaanay. Wain fasadat faqad khaaba wa khasira, salaadiisii hadday fasahaadana qofkaasi wuu khasaaray, qofkaasi wuu khasaaray, wuuna halaagsamay. Idan axibatii fi lislaam, asalaah hiya min athawaabit alatii laa tatagayar, waxay ka mid tahay thawaabidda aan isbedelaynin, ama Ramadaan ku jir ama ka bax. Wa min athawaabit axibatii fi lislaam waxaa ka mid a qiraa'at lqur'aan, qur'aanka akhriskiisa ayaa ka mid a. Alqur'aan waa xayaat lquluub, waa qalbiga noloshiisa weeye. Aljism yaxtaaju ilaa raaxa, jismigu wuxuu u baahan yahay inuu raaxo helo, inuu isaga uu helo xayaato iyo nolol. Qalbiguna wuxuu u baahan yahay inuu helo xayaato iyo nolol. Xayaatu lquluub hiya alqur'aan, qalbigu wuxuu ku noolaadana waa qur'aanka Allah subxaanahu wa tacaala. Alqur'aan xayaatu nufuus wasuduur walabdaan, wa huwa sharaabu nnafsi wa dacaamuha. Marka qur'aanku wuxuu noqonayaa nafta qofka binu aadamka tacaamkeeda iyo cuntadeeda iyo sharaabka iyo waxay cabayso nafta u baahan tahay qur'aanka wey. Marka qur'aanka ayaa lagu daweeyaa oo nafta qofka ay u baahnaanaysaa. Fahal yastagnii mu'minun can ruuxi? Ma jiraa marka su-aashu waxaa weeye qof mu'mina oo ka kaaftoomaya ruuxdiisii iyo xayaatadiisii iyo sharaabkiisii iyo cuntadiisii iyo cabbitaankiisii, naf ka kaaftoomaysa ma jirtaa? Jawaabtu maya weeyaan. Wahuwa yahdi ila alatii hiya aqwam, lilatii hiya aqwam. Qur'aanku wuxuu qofka u hanuuniyaa oo qalbiga fayow uu u jiidaa dariiqa wanaagsan iyo waddada fiican xaggeedu u jiidayaa. Axibatii fi lislaam, idan iqra'i alqur'aana wacmal bima fiih. Qur'aanka waa inuu qofku aqriyo oon ka caado dhigana aqrista qur'aanka, waana inaan ku camal fallo qur'aanka xifdan watadabburan wa fahman limacaaniihi wa qiraa'atan lialfaadihi. Qur'aankii oo la aqriyo, isagoo la xifdiyo, isagoo lagu tadabburo, isagoo lagu dhaqmo oo camal ahaan loogu dhaqmo, intaba waa qofka muslimkaa waxyaabaha looga baahan yahay weeyaan. Idan yakunu alqur'aanu yowma alqiyaamati shafiican lisaaxibih. Qur'aanku wuxuu noqon doonaa in sha allahu tacaala fi lqiyaama, wuxuu noqon doonaa saaxiibkiisa mid u shafeeco qaadi doona. Marka la gaadho xilliga qiyaamada, qur'aanku wuxuu u shafeeco qaadi doonaa qofka saaxiibkiisa ee adduunka ku aqrin jiray, wuu u shafeeco qaadi doonaa. Xadiiskii rasuulkuna waa kii oo mutafaqa ahaa: laa xasada ila fi ithnatayni, Rajulun aataahu Allahu alqur'aana fahuwa yaqra'uhu aanaa alleyli wa atraafa annahaar. Laa xasada ila fi ithnatayn, yani wax laysku xasdo oo la yidhaahdo hebel nicamta uu Ilaahay siiyo oo kale anna ma lay siiyo, sidaas oo kale. Ilaan xasadka bimacnaahu alxaqiiqi haddii la aado oo la yidhaahdo xasadka macnihiisa loo yaqaanaa waxa weeye inaad tamanido in fulaan ninka la yidhaahdo Ilaahay dhaafiyo nicamta uu ku jiro, nicamta adiga lagu siiyo, taasi waa xasad, waana macnaahu damiim, midka xun weeyaan, kaas lama ogola. Laakiin kan laga hadlaya waxa weeye Allahayow hebel waxa aad siisay oo kale anna yaa i siiya, wejka siduu samaynayo iyo sida uu ku camalfalayo iyo qaabka u dhaqmayo oo kale anna aan u dhaqme. Waxaa ka mid a qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka uu baray oo aqrinaya habeen iyo maalin qur'aanka ku jira. Markaad aragto qof qur'aanka yaqaano habeen iyo maalin aqrinaya, adiguna tatamanaa min Allahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baad waxaad ka tamaninaysaa inuu Alla adna qur'aanka ku baro ood aqrido habeen iyo maalin. Yucallimuhu, inaad dadka barto wuu barayaa qofkani, adiguna waxaad tamaninaysaa Ilaahay inuu qur'aanka ku baro adna si aad ummadda usii barto. Kaasi waa qofka koowaad. Qofka labaad, warajulun actaahu Allahu maalan fahuwa yunfiquh aanaa alleyli wa aanaa annahaar. Qofka labaadna waa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoole iyo maal uu siiyey oo isaguna nafaqaynaya oo bixinaya habeen iyo maalinba xoolaha dariiqa wanaagsan iyo waddada saxdaa ku bixinaya. Meeqaad aragteen axibatii fi lislaam, haddaad gadaal u laabato, haddii la yidhahdo fundraising baa la qabanayaa maalan oo tabarucaad iyo waxaa la samaynayaa masaajidda Ilaahay baa la dhisayaa, meeqaad aragtay un qof gacanta u taagan tahay mar walba oo meel walba ka taagaya un gacanta, inta haddii maanta laga ururiyo gacanta u taagan, berri haddii lagu laabtay gacanta u taagan, beri dambe haddii gacanta u taagan, mar walba gacanta u taagan. Dabcan waxaa laga yaabaa qofkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu wax siiyey oo gacanta wax ku haysto. Adiga marka waa inaad ka tamanida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Allahayow haddaad isiin lahayd anigana xoolahaasoo kale, maanta waxaan ku samayn lahaa sidaa qofka la yidhahdo hebel oo kale, waddadaa uu maray baan ana marin lahaa oo khayraadka ayaan mar walba anigana farta ii taagnaan lahayd. Taasina waxay noqonaysaa labadaas shay oo rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam uu ka soo reebay. Min athawaabit aliimaaniya axibati fi lislaam, thawaabit waxaa ka mid a waxyaabaha sugan dikru llahi caza wajal, Allah dikrigiisa ayaa ka mid ah waxyaabaha iyaguna thawaabidda oon isbedelaynin. Idaa kunta tuxaafidu cala aladkaari walistikfaar fi Ramadaan, haddii aad bisha Ramadaan istikfaarta iyo dembi dhaafka aad la imaan jirtay, haddii bishii Ramadaan adkaar tiro badan aad la imaan jirtay, waxaa lagaaga baahan yahay waa inaad sii siyaadiso ood sii waddo oodan ka tegin camalka aad bilowday. Rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu calayhi waaalih wasalam, xadiis Tirmidi iyo Axmed ay warinayaan ee saxiixina ah, wuxuu leeyahay sala allahu calayhi waaalih wasalam: alaa ukhbirukum bikhayri acmaalikum waaskaaha cinda maliikikum waarfaciha lidarajaatikum wakhayrun lakum min icdaa'i aldahabi waalfidati wakhayrun lakum min an talquu caduwakum fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum. Qaluu balaa ya rasuula Allah. Qaala dikru llahi caza wajal. Bal u fiirsada walaalayaal, xadiiskan macnihiisu wen yahay. Rasuulku wuxuu yidhi, ma idin sheegaa, ma idinka warramaa oo ma idiin sheegaa bikhayri acmaalikum, acmaashiina midda ugu fiican ma idiin sheegaa, camalaad qabanaysaan ka u fiican ma idiin sheegaa, wa askaaha cinda maliikikum, Allah agtiisana midka u tahiran ee u sharaf badan ma idiin sheegaa, wa arfacihaa lidarajaatikum, midka darajada u siyaadin badan ee qofka u anfac badan darajo ahaan ma idiin sheegaa, wa khayrun lakum min icdaa'i adahabi waalfida, wax ka fiican ma idiin sheegaa dahab iyo diinaar iyo dollar la bixinaya wax ka fiican ma idiin sheegaa, wa khayrun lakum min an talquu caduwakum fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum, ma idiin sheegaa wax ka fiican inaad cadowa la kulantaan oo tidhaahdaan qoortaan ka jaraynaa ama qoortaan naga jaraan oo saasaan shahaado ku gelaynaa, waxaa wax ka fiican ma idiin sheega? Qaaluu balaa ya rasuula Allah. Asxaabu rasuulillah waxay yidhaahdeen balaa ya rasuul Allah, noo sheeg shaygaas wanaagsan ee sifaadka fiican laga bixiyey ee wanaaggiisa aan la gaari karin, shaygaa noo sheeg. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam, dikrullah,